Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada walaalka kale Cabdiqaadir iyo mar kale iyo update-ka suuqa crypto ee currency. Waxaan fiirin doonaa maxaa soo kordhay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay suuqa. Se u jeedno, waxoogaa casaan ayuu kusoo laabtay, coino badanna percentage waaweyn bay dhacsan yihiin, sida coinkan AI-ga ee D Agent AI oo aad loo soo daadiyey, ilaa 40 iyo dheeraad percentage lasoo daadiyey. FET, Dash iyo Zcash oo percentage waaweyn daadsan ayaynu arkaynaa. So maxaa soo kordhay? Waxaan newsyada ugu waaweynaan maanta arkayey in Madaxweyne Trump uu sheegay inuusan ka welwel qabin AI bubble-ka ama barta dhaqaale ee la xidhiidha sirdoonka macmalka iyo awoodda ay ku leeyihiin. Sidoo kale Trump ayaa sheegay in Senate-ku magaalada joogo New York iyo magaalooyinka kale ee waaweyn, sida magaalada maxay tolay caasimadda waa Maraykanka ee Washington, ilaa inta il buuxda maxay tolay ay ka gaarayaan ama xal buuxda lala gaari karo xiritaanka shutdownka oo laga heshiinayo. Sidoo kale SP 500 ayaa hoos u dhacay 1% maanta, balse dib ayuu soo kacay markaa, iyadoo sameeyey 100 dhibcood koror ku dhammaaday midab cagaara. Soo casaan buu ku furmay, laakiin green ayuu kusoo laabtay. Sidoo kale Donald Trump ayaa sheegay inay ku baaqay in maanta la gaadho heshiis si loo joojiyo xiritaanka dowladda Maraykanka ama government shutdownka waxa loo yaqaan. BlackRock oo kale iyaduna maanta waxay iibsaday BlackRock sidoo kale waxay iyaduna maanta iibsatay Ethereum qiimaheedu yahay 35 milyan, waana shirkadda ugu weyn inta badan aad u urursata. Sidoo kale asaasaha Binance CZ ayaa sheegay inuu in yar la yaabay in cafiska Madaxweyne Trump uu siiyey, uu waxoogaa waan la yaabay buu yidhi. Sidoo kale Circle ayaa daabacday in ka dhow 1 bilyan oo USD 24-kii saacadood, USDC 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale tokenka GOS ayaa noqday mid ka mid ah tokenyada sirta ah ama privacy tokenska ee ugu xawilaada badan, dhaqaalo badanna laga sameeyey, koror badanna uu ka yimi bartiisa, isagoo tirada haysta marka ay dhaafeen 10,000 oo qof. Sidoo kale BTC ayaa hoos uga dhacay 100,000, iyadoo Coinbase Prime uu gaadhay hoos u dhac 7 bilooda, taasoo muujinaysa marka daciifnimo xagga suuqa inay jirto. Xiritaanka ugu dheer ee dowladda Maraykanka ayaa maanta gaadhay maalintii 38aad, all time high buu noqday. Republicanka ayaa diiday soo jeedinta Dimuqraadiga ay ahayd in dowladda dib loo furo si loogu bedelo hal sano dheeraada oo lagu taageerayo maxay toole barnaamijka Obama Care. Sidoo kale Nasdaq ayaa la kulmay hoos u dhici ugu xooga badnaa toddobaadle ah tan iyo bishii Abril, iyadoo tusmada markaa teknolojiyadda badan ee suuqu uu hoos u dhacay 3% toddobaadkan oo keliya. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Senate-ka iyo Republicankuba ay marka ay tahay in lacagta dowladda la siiyo shirkadda caymiska caafimaadka ee health insurance-ka, si toosa ay u siiyaan shacabka. Sidoo kale BTC Ethereum ayaa toddobaadkan la kulmay kabixitaan ama outflow dhan 1.2 bilyan iyo 507 milyan, sida ay kala u kala ay u kala ugu soo kala baxeen ETF-yadoodu. Sol baa marka keliya ah guuleysta, iyagoo helay 136.6 milyan oo inflow ah. Sidoo kale Michael Saylor wuxuu soo qoray "Buy now", yani maanta iibso Bitcoin. JP Morgan ayaa shaaciyey inuu haysto 343 milyan oo ku jiraan Bitcoin ETF keeda. Sidoo kale Trump ayaa hadda daabacay fariin uu ku leeyahay taas "Terminate the filibuster", taasoo micnaheedu tahay marka inuu doonayo in la joojiyo xeerarka hakinta doodaha Senate-ka ee caadi aan ahayn, aan caadiga ahayn, si dib loogu dhigo kolba sharciyada iyo waxyaalaha lagaga bixi karo government shutdownka. Barnaamijkan hore ayaan soo repost gareeyey, isagana video waan kasoo samayn doonaa insha Allah. Telegramkana soo follow garee, X-keena soo follow garee. Suuqa waxaan u jeednaa in marketkiisu uu dib u soo noqonayo saacadba saacadda laga bilaa ka dambeysa, laakiin haddana inflowgu outflowgu uu ka badan yahay. BTC oo kale waxaan u jeedaa 102,000 inuu hadda kusoo noqday. Sidoo kale Ethereum 3400, BNB 999, Solana inuu $157 kusoo noqday. Coinanka kalena ay kabasho fiican soo sameeyeen, ugu yaraan ay percentage fiican dhaqaaqeen saacaddii u dambeysay. So waana soo noqon doonaa, waxaana rajaynaynaa in meel fiican lagu soo noqon doono. Hadday fiirino xagga liquidationka, total liquidationka 24-ka saacadood ugu dambeeyey dhacay waxa weeye 295 milyan. Long waxa ahaa 179.72 milyan, shortna waxaa 115.31 milyan. One hourka u dambeeyey waxaa la liquid gareeyey 5.72 milyan. Long waxaa ahaa 1.55 milyan, shortna waxaa 4 dhibic. So inta badan shortka iyo longa labadaba cagaha ayaa laga garaacay, walow longu ay badan yihiin oo suuqa lasoo daadiyey. Zcash baa ugu badan liquidationka, BTC, Ethereum, File iyo Doge ayaa ugu badan. Exchange-yada Binance baa ugu weyn, Hyperliquid, Bybit, OKX ayaa ku xiga, saas ayay ugu kala xigaan. Marka waan rajeynaa in suuqa lasoo laaban doono. Cagaha dhulka ku haya weli saansaan fiican baa muuqata. Shutdownka waxaa la rajeynaya wiiga soo socda ama wiiga ku xiga ugu dambeyn laga baxo, meel fiicanna loo dhaqaaqo. So marketka isha lagu hayo, DCA samee, capitalkaaga ilaali mar walba. Intaynu ku kulmi doono newsada xiga, waxaan idin leeyahay salaam saaxiibayaal.